Kaloo dhan waa sax. Awal State tan aad u xanaaqi gaadho. Odaygu si fiican buu wax ii weydiiyay.
Mas-uuliyiin xisbiga ka tirsan inay Jabuuti tageen. Intan dambana xidhiirkeena Jabuuti iyo duruuftiisa waad la socotaayo, waa iska kakanayd. Ma waxbaa iska bedelay? Ma heshiise hoosaa jira?
Jabuuti xildhibaanadu way tageen, horena way u tegi kareen jireen. Dee warqad meel ka soo baxday oo dowladda Somaliland ka soo baxday ama Jabuuti ka soo baxday oo tidhi xidhiirka noocaasi isku socodkaasi waa la joojiyey, anuu ma arag. Wax baabuurtu weli way galaan Jabuuti, waa diyaaraddu way tagtaa. Meel aw xidhiirka Jabuutiya inagu ku kala go'ay oo aan xidhiirka ku kala furanay ma jirto. Wakiilkeen iyo safaaraddeedii way joogtaa. Wadamadu markay kala goosanayaan safaarada ay kala qaataan, wayna kala xidhaan xidhiirka. Qofkii diblomaasiya markaa waddan xidhiir la kala goostay inuu tago, dee su-aal baa laska weydiin karaa, laakiin meel xidhiirkaasi ku go'ay ma garanayno. Haddii iskhilaaf jirayna oo dee iskhilaafkaasi wuxuu ma wada saameyn dadka, madaxweynuhuna inoomuu sheegin khilaafka yimida iyo Jabuuti iyo go-aankan ka gaarna. Madaxweynihii hore inoomuu soo bandhigin oo muu odhan Jabuuti arrimaheena waxaan doonaynaa inaan xidhiirkeennii saa u kala furanno, inamuu odhan. Innagu ina kolba dee situationada un eegna, laakiin aqoon ahaan iyo dicbaan ahaan xaaladda de wax sharciga unba lagu kala socdaa. Wixii yaraa ee xumaaday Jabuutina waa saxaynaa. Jabuutina waddan jaarkeena, xidhiirkeennana inuu sii wanaagsanaadaynu jecelnahay. Sida Etoobiya u wanaagsanyay ka Jabuutina inuu u wanaagsanaadaynu jecelnahay.